Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kow la hadal ayaad ku maqli doontaan ee kulamada la ciyaari doonaan horyaalada qaaradda Yurub. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiir bartilmaameedka u weyn kooxda kubadda cagta Manchester, xidig u dhashay dalkaasi Portugiis Joao Felix ayaa doonaya inuu iskaga tagay kooxdiisa kubadda cagta Atletico Madrid xilli ay isku dhexsan yihiin macalinka Diego Simeone. Xidigani ayaa lagu wadaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay bartilmaameed uu u yahay xidigani in ay ka qaadatay ay doonaysa bis Janaayo ama xagaaga dambe, balse kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sheegtay xidigan inaysan iib ahayn, balse Jorge Mendes oo wakiil u ah ayaa raba xidigan in uu ka kaxeeyo 2023-ka markii la gaaro xidigani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inuu ka wada ayuu doonayaa. Manchester United ayuuna xidigan bartilmaameed weyn u yahay, si ay u qaadato ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli Victor Osimhen wakiilkiisa ayaa xaqiijiyay xidigani oo lala xiriirinayo kooxaha Manchester United iyo Arsenal. 23 jirkani ayaa u sheegay wakiilkiisa inuusan xidigani doonaynin inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Napoli. Wuxuu doonaya inuu Serie A baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta Napoli ayuuna ku faraxsan yahay, wuxuuna rajeynayaa inuu meeshaani wacdaro uu ka dhigay, sida oo wakiilkani uu sheegay. Victor Osimhen wuxuu doonayaa inuu halkan baaqi uu kusii noqdo. Marka Manchester United iyo Arsenal ayaa xidigani hore baadigoob ugu jireen, balse 23 jirkani ayaa go'aansaday inuu halkani sii joogo, sida wararka ay leeyihiin. Weeraryahanka xulka Brazil Neymar oo 30 jir ah ayaa lagu wadaa kulankii habeen dambe ee la ciyaari doonta ama Jimcada kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kooxda lagu magacaabo Ajaccio ee lagu magacaabo horyaalka Ligue 1-ka ayaana la ciyaari doonta. Xidigani ayaana ka maqnaan doona ayaa la leeyahay. Xidigani ayaa dacwad ku jira gudaha Spain ayuuna ku sugan yahay. Dacwadii ayaa loo haystaa tan iyo 2013-kii soo bilaabatay, balse kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain way ka maarantahay Neymar maqnaanshihiisa, inkastoo xidigani muhiim oo u yahay, balse xidigan wuxuu doonayaa dacwadii loo haystay in uu iska soo xaliyo xilli dacwadii ee shalay furmatay, balse ilaa ay Jimcada ayay socon doontaa, sida wararkay leeyihin. Marka xidigani wuu u seegi doonaa kulankaasi, sida Paris ay soo sheegayso. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Liverpool Joe Gomez ayaa si lama filaan ah loogu yeeray xulka England. Xidigani ayaa koobka adduunka ka qaybgali doona ama u raaci doona xulka England, sidoo Gareth Southgate uu sheegay. Xidigani ayaa wacdaro ka dhigay kulankii kooxda kubadda cagta City iyo Liverpool ee 1-0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee City. Xidigani ayaa Gareth Southgate u yeeray ayaa la leeyahay, si lama filaan ah ayaana xulka England loogu soo daray. Marka xidigan farxadiisa ayay ahayd in uu u raaco xulka England World Cupka Qatar ka dhici doono. Marka Joe Gomez waa lagu daray, wuxuuna noqon doonaa xidig kaleeto muhiim ah xulka England oo u raaci doono Qatar, gudaha Qatar ka dhici doono koobka adduunka, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City Kevin De Bruyne ayaa ka hadlay abaalmarintii habeenkii xali ahaa ee Ballon d'Or oo fara badan ama abaalmarino fara badan ama hadiye fara badan loogu bixiyey. Xidigani ayaa wax laga weydiiyey hadiyadan ama abaalmarintan, wuxuuna sheegay in lagu aqoonsado ciyaaryahan ahaan ama in aad kasoo muuqato ayaa ah, ayuu leey, wax weyn. Xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne. De Bruyne ayaa noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee ebid kooxda kubadda cagta Manchester City ka tirsan in uu soo galo safka hore ee Ballon d'Or ama saddexda ugu sareyso ayuuna ka mid noqday, xilli lagu garaacay abaalmarintan ay ku garaaceen Karim Benzema oo ku guuleystay iyo Sadio Mane kaalinta labaad ka galay. Marka Manchester City sumcad weyn ayay u noqotay, maadaama saddexda ugu horeeya waa markii ugu horeysay ciyaaryahan uu soo galo taariikhda kooxda kubadda cagta City intii ay tirsan tahay. Marka xidigani ayaana la weydiiyey su-aashaasi, marka wuxuu leeyahay waa wax muhiim in aad ka mid noqoto ciyaaryahanada ugu sareeya ee abaalmarintan uu kasoo muuqdo. Marka Kevin De Bruyne ayaana kaalin saddexaad ka galay. Xidigani ayaana aad ugu faraxsan in abaalmarinta kaalin saddexaad oo ka gala kooxda kubadda cagta City, xidiga ugu horeeyay oona noqdo, sida wararka ay leeyihiin. Halyeeyga hore kooxda kubadda cagta Manchester United Rio Ferdinand ahna falanqeeyaha BT Sports, xidigani ayaa ka hadlay macalinka Erik ten Hag in uu ku qaldanaa in uu ka saaro ciyaartii Newcastle 0-0 ee la galeen xidiga Cristiano Ronaldo. In uu ka saaro ayay qalad ahayd, ayuu leeyahay Erik ten Hag. Marka Rio Ferdinand wuxuu dhaleeceen dusha kaga tuuray macalin Erik ten Hag, kaas uu ku yiri Ronaldo in aad bedeshi waad ku qaldaneed, maxaa yeelay ciyaarta 0-0 ayay ahayd, waxaa la doonayay weeryahana in aad keensatay moogi inaad weeryahan bixiso waad ku qaldaneed, ayuu leeyahay Rio Ferdinand oo afka furtay. Wuxuuna sheegay fursadii Rashford oo helay qaybihii dambe ciyaarta Ronaldo uu kaga faa'iiday lahaa, ayuu leeyahay, hadduu ciyaartaasi uu joogi lahaa. Marka Rio Ferdinand ayaa dhaleeceen dusha kaga tuuray macalin Erik ten Hag. Koley qaladkiisi wax uu ka baran doonaa Erik ten Hag, sida wararkii Daily Mail ayaana soo qortay.
Madaxweynaha FIFA ee lagu magacaabo Gianni Infantino ayaa ka hadlay koobka adduunka ka dhacay gudahaasi Qatar in wax walba oo sida sharciga ah loo mari doono. Sida uu sheegay ninkani ayaa yiri, qof walibo gudaha Qatar yimaado waa lagu soo dhawey doonaa koobka adduunka oo kasoo qayb galo, iyadoo aan loo eegeynin ayaa laleeyahay ninkani asal ahaan intay kasoo jeedaa iyo waxyaabahaasi iyo lab iyo dhidid iyo nooca qofka micnaha isku jinsiyada aan ahayn iyo nidaamka qofkan diintaada waa maxay iyo waxyaabahaasi ma jiri doonto ayaa laleeyahay. Marka qof waliba waa lagu soo dhawey doonaa gudaha Qatar koobka adduunka ka dhici doona, sida Sky Sport ee soo warisay. Labada xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Joe Gomez iyo Virgil van Dijk, ayaa si cajiib ah u hor istaagay ayaa laleeyahay labada xidig kooxda kubadda cagta ee City, Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne. Ayaantan kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City ayaa hadalhaynta sportska inta ugu badan haysato 24-ka saac. Waxyaabaha lasoo daabacaya ah Joe Gomez iyo Virgil van Dijk inay istaajiyeen baasaskii halista ahaa ee Kevin De Bruyne oo xidigani ku caawiyay inta ugu badan Erling Haaland goolasha oo ka dhaliyo, balse Erling Haaland asigana waa la istaajiyey ayaa laleeyahay xidigani oo inta ugu badan ee majaladaha ay ku kaftameen ninkan waa duni kale, lama celin karo iyo waxyaabahaas. Ugu dambeyn Joe Gomez iyo Virgil van Dijk ayaa joojiyeen ayaa laleeyahay halista baasaska kasoo baxay Kevin De Bruyne. Haddii la joojiyey, Erling Haaland goormo gool dhalinaya? Marka majaladaha ayaa ku ammaaneen labadan difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool oo ciyaar Joe Gomez iyo Virgil van Dijk in ay istaajiyeen De Bruyne baasaskiisa halista ahaa uu ku dhalin lahaa ee Erling Haaland. Labadaba way istaajiyeen. Marka ammaan ayaana lagu quweynaya, majaladaha idil ayaana soo qaadanayaan. Haddii aan fiirno qiimeynta ugu dambeysay Ballon d'Or, xidiga ku guuleystay waa xidiga Karim Benzema oo abaalmarintan ku guuleystay. Goolalinta Lewandowski ayaa qaaday, waan la socon. Xitaa Sadio Mane waxaa la siiyey abaalmarin, ninkan micnaha qofka dadka dhibaateysan garab istaag u sameeya abaalmarin ah ayaana la siiyey xidigan. Inkastoo Ballon d'Or u qalmay, balse ninkani samafalka iyo waxyaabahaasi ayaa abaalmarin lagu siiyey ayaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Sadio Mane. Balse ugu dambeyn abaalmarinta oo xalay la bixiyey dhammaan 30-ka ciyaartooy ka qayb galeen ayaa lasoo daabacay. Adiga ahaan su-aal ayaan ku weydiinaya: marka aad abaalmarintan aragtay xidigaha kasoo muuqday, yaa u qalmi in meesha laga saaro, yaana u qalmi in meesha lagu soo daro? Bal ila daabo, qaabkani ayaana loo soo daabacay. Ciyo aan fiirino, Karim Benzema ayaa kaalinta koowaad kaga jira, labaad Mane, saddexaad De Bruyne, Lewandowski, Salah, Mbappe, Courtois, Vinicius, Luka Modric, Haaland, Son, Mahrez, Haller iyo Fabinho iyo Rafael Leao, Virgil van Dijk, Casemiro, Vlahovic, Diaz, Ronaldo iyo Kane, ninka lagu magacaabo Arnold, Foden, Silva, Bernardo Silva waay, Kimmich, Maignan, Rudiger, Nkunku iyo Nunes iyo Cancelo. Laakiin ani meeshaan uguma jeedo Lionel Messi. Horta Lionel Messi inuu meeshan ka maqnaado 30-ka ciyaartoy xoogo waxaa laga fiicnaa odayga in loogu soo cimaamado, maadaama xil ciyaareedka hore wax uusan qabsanin, balse 30-ka xitaa uu kasoo mid noqon waayey. Kolley meeshaan yaa ka maqan, yaa jeclaaleed in lagu soo daro, yaana ka saari lahayd? Adiga ahaan su-aashaas ayaan ku weydiin lahay, bal commentiga kusoo qor. Ugu dambeyn haddii aan fiiro horyaalada ayaa la ciyaari doonaa, inkastoo kooxo waaweyn aysan jirin, balse waan fiiri doonaa. Brighton ayaa Nottingham Forest 3 sac caawa iyo bar soo dhaweyn doonta. Crystal Palace iyo Wolves caawa 4 sac iyo rub ayay soo gali doontaa. Spain haddii aan fiiro, Sevilla iyo Valencia waa kulan adag, caawa 2 sac ayay soo gali doontaa. Getafe, Athletic Club, Atletico Madrid iyo Real Valladolid caawa 4 sac ayay soo gali doontaa. Serie A-da ma jiro, laakiin waxaa jira Coppa Italia. Girona iyo Spal, Gattuso ayaa la soo dhaweey doonaa kulankiisii ugu horreeyay caawa 1 sac. Torino iyo kooxda kubadda cagta Celtic Delan kooxda loo magacaabo. Marka kulamo waaweyn ma jira, habeen dambe ayay kulamada adag jiraan, waa arki doonaa wixii kusoo kora. Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaa kusoo koobeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.